Wuxuu ka shaqaysan jiray Kenya ku noolaay. Alxamdulilah, hooyadiis waxay ku nooleed Soomaaliya ku nooleed, reerihiis dhan Soomaaliya ku noolaayeen. Asiga Soomaaliya waxbarashadiisii iyo holihiis kusoo dhamaystay. Nin weyn asigoo ah oo yacni oo da' ah buu wuxuu aaday, maxaa la dhahay, Kenya. Shaqo abuur buu ku samaystay. Marka hore shaqaale buu ka ahaa, kadib xoogaa jawiguu fahmay, ganacsade iyo waxyaabo saas oo ka noqday. Marka Xasan waa nin wanaagsan oo baare oo dadka dhan jecel yihiin. Yacni qofka maalin barto ma marnaba xasuustiisa kama go'eyso ilaa heerka uu wanaagsan yahay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, sadaqa badan, waalidkiis baari u ah, walaalihiis jecel, ehel iyo qaraabo, yacni qaraabadiisa xitaa xiriiriyo markasto. Soo marka nin waa aad u wanaagsan, waa la heli karin marnaba. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba ninkii Xasan ahay wuxuu soo gaaray da'da, maxaa la dhahaa, 40 sano jir, may 36, 35 meelahaas soo gaaray. 35 sano markuu soo gaaray, weligiisna uusan guursanin, baa waxaa la isbaray marka Xasan iyo gabar lagu magacaabo Najma. Najma aa la baray Xasan. Xasan marka Najma markii la baray, intay isguursanin ka hor, waxay dhahday waqti inaan wada qaadana u baahannahay. Muddo sanad bay xiriir lahaayeen. Xasan marka Najma wuxuu u jeclaaday si xad ka bax ah, yacni saa'id buu u jeclaaday. So alxamdulilah, marka maadaama uu saa'id u jeclaaday ninkan Xasan ah Najma, alxamdulilah, marka Najmana waxay degan tahay Soomaaliya ay degan tahay. Wuu soo wada marka wuxuu keenay, maxaa la sheeg, Kenya keenay. Xasan maadaama ganacsigiisa iyo wixiisa xagga yihiin, Kenya keenay. Guri bay wada dhisteen, waa isguursadeen. Alxamdulilah, waa isguursadeen. Marka Xasan marka gabadhan saaid buu u jecel yahay. Muddo adiga bilal ah, 6 bil, 5 bil meelahaas ayagoo Kenya joogaan, Xasan waxaa usoo baxay, maxaa la dhahay sheeg, visa oo, maxaa la dhahay sheeg, waxaa usoo baxay, wuxuu aaday, maxaa la dhahay sheeg, America aaday. Alxamdulilah, noloshiisa aad bay u qurux badnaatay. Asigii baaba kuu baxay, xaaskiisoo kadib watay. Alxamdulilah, xaaskiisa marka hooyadeeda soo wadatay ayadana. Muddo waxay isla noolaayeen 2 sano, 3 sano markay noolaayeen kadib, hooyadeeda soo wadatay oo ku nooleed, maxaa la dhahay, qaxootiga Kenya ku nooleed. Gabadha hooyadeed marka qaxootiga Kenya ku nooleed ayada, laakiin habararteed oo Soomaaliya jirta bay la joogtay. Gabadhii oo hooyadeed qaxootiga ku nooleed baa lasoo waday, hooyadeed baa lasoo waday. Maxaa la keenay? Meeshii la keenay, America la keenay. Alxamdulilah, marka ninkii Xasan ahaay da' waaye oo 40kii kusii dhow yahay. Gabadhana waa gabar dhalinyaro hadda soo baxayso, 18, 19 meelahaas jirto. Noloshooda aad bay u qurux badneed. Jaceyl waali buu u qaaday, wuxuuna siinayn ma jiraan, waxba kama hagarsanayn. Hooyadiisaa joogta marka Xasan oo, maxaa la deganeed Soomaaliya, iyo laba gabdhood oo asiga la dhalatay. Alxamdulilah, labada gabdhood asiga la dhalatay labadoodaba waa la wada guursaday oo waa la qabaa. Xasan marka waxaa la nool, Xasan hooyadiis marka waxaa la nool hooyadiisa naag la dhalatay oo habaryar asigu ah baa la joogta, oo weligeed guursanin waxna dhalinin. Marka hooyada maamadan bay la nooshahay, way caawisaa. Xasanaana biil bixiyo, biilka siiyo. Alxamdulilah, marka noloshooda aad bay u qurux badneed. Ninkii Xasan ahaa marka 3 sano, 4 sano meelahaas markay isla joogeen, wax caruurna ay isku dhalin, gabadhii oo Najmo ahayd baa xanuunsatay. Sariir bay soo kortay. Isbitaalaa la geeyey, Hindiyaa la geeyey, Turkiyaa la geeyey, meeshii baa lagu baaray. Adigu waxba yacni waa laga qaban waaye. Dhakhtar kastoo loo geeyo, baaritaan hadii la marsiiyo, wuxuu leeyahay waxba ma hayaan, way fiican tahay inanta. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba gabadhii oo Najmo ahayd sariir aruur ay noqotay. Waa iska suuxaysaa mar, waa iska mantagaysaa mar, dhiig bax saaid ay noqonaysaa marba si adig. Gabadhii sariir bay kusoo aruurtay. Gabadha hooyadeed marka guri kale deganeed, hooyadii baa lasoo raray, gurigaa la keenay si ay gabadheeda u caawiso. Xasan markaa maasha Allah nin fiican buu ahaa, sadaqa badan, qaraabada jecel, ehelka xiriiriya, hooyadiis og, dadkiisa og, yacni masaajidada wax ku darsada, qofka baahan wax siiya. Yacni nin gacantiisa furan tahay, xagga Allah subxana watacaala u furan tahay, because wax kastaa sadaqaysata aakhira kaaga horeeyaan. Nin marka nin deeqsi buu ahaa oo gacan furan oo baari ahoo qofkii maanta bartana maa yacni markasta uu raadinayo wanaagiisa. Yacni dad ma jiraan oo hadaa baratid meeshaas aa ku ilaabaysid iyo dad aada hilmaameynin xasuusahooda. Soo marka ninkan xasuusihiisa wanaagsan qofkii barta marna ma hilmaamayo. Nin aad loogu jecel yahay oo ah. Marka alxamdulilah, waxay saas ahaatay xaaskiisa sariir bay kortay. Muddo 2 sano sariir saarneed, Muuse uga tagin. Marka xanuunka yani waxay islahaayeen xanuunkan markuu arko inuu ka taga laga yaabo oo naag kale guursado. Wax naag kale muusan guursanin. Still weli waxay isqabaan 4 sano mase 5 sano isqabaan. Xasan 40kii mise 42 meelahaas oo sii marayaan. Gabadhanna marka 20 iyo walaxay maraysaa. Welina wax masku dhalin, caruur ma dhalin. Haddana kama tegin, uu wala joogay. Adiga marka wuxuu sameyn jiray Xasan, maadaama hooyo oo Soomaaliya jirto, lacag buu usoo diri jiray. Wuxuu dhihi jiray quraan ha loo soo diro, quraan ha loo aqriyo, ha loo soo duceeyo, dugsiyada wax u geey, maxaa la dhahay, culimo u balame, badar u kari, ha loo soo duceeyo gabadha, quraaman ha loo soo aqriyo, soo Ilaahay igu caafiyo gabadha, maadaama saaid u jeclaa Xasan. So alxamdulilah, marka adiga muddo 8 sano markay sariirta saarneed, sanadkii sideedaad marka lagu jiro last oo gabadhi marka weli sideeda tahay, Wax isbedel aysan jirin, dhakhtar iyo isbitaalna lagala daalay, dhakhtar iyo isbitaalna lagala daalay, baa hal mar waxaa soo baxday in gabadh habararta oo u ahayd Xasan, Xasan habarartiis baa waxay sheegtay inay hooyadiisa saaxirad tahay oo gabadhan oo qabane eeda sixirtay, ee markasta lacag usoo diro oo quraan usoo akhri rahaba, ee gabadha maxaa la dhahay sheeg sixir usoo dirto. Ma fahamtad? Yacni markasta gabadha dhah wax usoo maxaa la dhahay quraan usoo akhri, way sii sixirtaaba, eedaa sariirta sii seexiso. Subxaanaka Allah. Hooyadiis, gabadha hooyadeedna way ku raacday, maxaa la dhahaa, gabadhii way ku raacday. Xasankii marka wuu aqbalay arrimihii waxyaabihii. Haddana marka waxaa soo baxday asagoo yacni wax hubsi is dhahaayo buu hooyadiisna wuxuu dhahay, "Hooy, maxaa samaysay?" Kaase waxay dhahday, "Cood bilaysa, aniga waxaa sheegaysa ma sameynine, Ilaahaaga ka cabsee, warkaa igala kortag." Markaas buu wuxuu dhahay, "Hooy, waxaa samayso ogtaada." Markuu la dagaalo oo ku qayqayliy, marka gabadhii way bogsato, sariirta way ka kacday hooyadiis markuu la dagaalay. Taa haddana waxaa kasii daran, hooyadiis uu xiriirka u jaray. Marka wuxuu dhahay, "Ani aad meeshaas nagu kala gey hooyoy, haddaaba noocaas tahay oo Ilaahay ka furatay." Marka sixir qofka waxaa la qof markuu sixir iyo meelahaas baabkaas galo, yacni qof Ilaahay ka furta waa soo. Marka wuxuu dhahay, daawo sixir iyo dhankaas aadabo qof Ilaahay ka furtaa too dhahay, ani qof Ilaahay ka furata ma rabiye, Xamar iska celi. Marka Xasan markaas marka oo hooyadiis la dagaalayo, waxay joogtaa gabadhan oo habarirta ah, waxaa looga soo tagay Soomaaliya looga soo tagay. Xaaskan maxaa la ii sheeg, Xasan hooyadiisana Nairobi bay joogtaa. Waxaa hayso gabar oo adeerkiis dhalay baa la joogto oo meesha kula joogto Nairobi. Marka nolosheeda ku kala kacsantahay, jiifkeeda fadhigeeda badar ku cuntaa, inay guri qurux badan degtay. Lacagtii biilka dhan oo ka goostay, lacagtii wixii dhan oo ka goostay. Marka Nairobi lagu noolaan karaa? May. Way soo baxday Xasan hooyadiis, Soomaaliya kusoo laabatay, gabarteeda oo la qabo bay u imaada see la nooleed. Habar yartiina marka Soomaaliya guri ka degan tahay, Xasan biil yar u diro ay ku nooshahay. Soo marka Xasan xiriirka maadaama u jira, gabadhii wayba kacday, way caafimaaday, isla marka uuray hore ka qaaday. Alxamdulilah, nolosheeda hore u wadatay. Xasan marka markuu arkay gabadhii oo caafimaaday iyo hooyadiis xiriirka u jira, wuxuu dhahay, "Alla, waxaa la sheegaya run waayo, sixirkaaga marka ani kula dagaalo oo iskaa burina, gabadhii way ii caafimaaday, yani xaaskayga way caafimaaday." Subxaan Allah, wallahi horta wax fiican ma ahan sixirkana, wax fiican ma ahan waalidkaas si kastoo laakiin u xun yahay inaa xiriirka u jirtidna qalad waa. Xasan marka abtiyaalo iyo reero iyo qaraabo iyo tol iyo ehlaa soo galeen arrintii. Si kasta Xasan iyo hooyadiis waa laysku keeni waayey. Hooyadiina way xanaaqday, Xasanna wuu xanaaqay. Marka Xasan waxay dhahay, Xasan wuxuu dhahay, "Hooyaday maya." Hooyadiina waxay dhahday, "Maya, wiilkaas dooba aniga iga shakiya ima soo galo." Sidii bay ku kala go-een. Marka muddo 14 sanaa kasoo wareegatay, may 13 sanaa kasoo wareegatay. 13 sano markay kasoo wareegatay, waxaa isdagaalay xaaskiisa oo Najma iyo hooyadeed aa isdagaaleen, maadaama Najma soo caafimaaday, cunug koowaad dhashay, waa isdagaaleen. Marka iskuma fiicno. Marka Najma marka hooyadeed bataatan horta uma fiicnaba, uma dhawaa, ma ixtiraamayso, hadallada kula hadlayso markasta. Marka ninkan Xasana wuxuu dhihi jiray, "Waryaa, waa edeb darantahay, hooyadaa waa qofkaana ixtiraam saa iska dhaaf, dhaqankaa xun iska dhaaf, caruurtaan hanaga barin, waxaan adiga saa hadda u dhaqmayso hooyadaa beri ilmahan noola dhaqmayaan." Marka jooji oo dhihi jiray waxaa wadid. Ninkaana marka u dhimri jiray markasta, hooyada way arki jirta maano. Adiga maalin maalmaha kamid maamadii xanuunsatay, meeshay joogaan waxbaa looga qaban waayay xaaladeeda, waa lasoo waday, waxaa loo soo waday Hindiya loo soo waday. Yaa soo raacay marka? Xasanaa soo raacay, gabadheeda ma soo raacin. Xasanaa soo waday, dhakhtarkii oo keenay. Inay soo wacday asiga iskala sheekaysanaysa maalin, inay soo wacday, "Hooyaday kawaran, xaaladeeda kawaran, ii dhiib, i tusi, aala hadlo," waxba ma lahan. Habartii marka muddo sanaday waxay ku xanuunsaneyd Hindiya, isbitaal ku yaala ku jirtay. Alxamdulilah, alla dilaa dhinto soo maahan. Maamadii way kasoo boodaaday xanuunka, way soo caafimaaday, way soo laabatay. Marka inta markay kusoo laabatay, marka waxay ka shalaysay maamadii wax kasta oo wanaaga ee samaysay. Marka asalka inay isbartaan Xasan iyo maxaa la ii sheeg Najma, waxaa sababteeda lahayd hooyadan Najma, hooyadeed baa lahayd. Gabar ay saaxiibo yihiin, maamay saaxiibo yihiin baa ninkan soo aragtay gabadhan. Najma hooyadeed baa loo sheegay, gabadhaa ii joogtay dhahda. Marka sidii baa la isku baraaday. Sababta marka Xasan iyo Najma inay isbartaanba sababtaan maamadaana lahayd. Maamadii marka sababtay soo korisay, intaa keersiisay, sababtay inay nolosha quruxda badan la gasho bay ku jisaartay. Sanad ay isbitaal ku jirto hadal ma aysan ku darsanin. Xasan oo ka yaabana marka wuxuu dhahay, "Walaale, maxaa kugu dhacay? Hooyadaa waay qofkaani, ma ilaamsanta ta kale intay xanuunsaneed dhan maada xiriir, maada la hadleen?" Marka maamadii way xanaaqday, wax kasta wanaag ay u sameysay way ka shalaysay gabadhii. Marka ta kale 8 sano sariir saarneed gabadhaas ay xanuunsaneed, 8 sano sariirta saarneed, maamadan baa yacni la joogto, u shaqeynayso, wax kasta u qabanayso hooyadeed. Marka wax kasta wanaag ay u sameysay way ka shalaysay. Muddo sanad marka xag soo jirta, marka isbitaal ku jirtay, 14 sana ay joogaan. 14-kaas sano Xasan hooyadiisa hadal iskuma darsan.
Maamada markay soo caafimaadda, markii muddo 5 bil camal meelahaas markii la joogay, waxaa xanuunsatay oo lasoo sheegay Xasan hooyadiis inay xanuunsatay oo la dhahay xameetiya dhagax kaaga jira, qalliina u baahan tahay. Xasan marka wuu diiday inuu wax lacag u diro, wuu iska mashquuliyay arrinkaa. Xaaskiisa marka Xasan waxay ku dhiirigelinaysay inuu hooyadiisa inkiro oo ka tago, sababtoo markasta waxay dhihi jirtay qofka Ilaahay dambi ka galo ciqaabtiisa waa maraya, yacni saaxirin qof oo yacni sixir oo wax Ilaahay ka furta sameynayana ciqaabtiisa waa waxaas, soo ha isku mashquulin dhihi jirtay, ha iska dhimata deerato, qof fiican ma ahane, dadka xun adduunka kuma waaraan. War waa indha adeegaas gabadha, subxaan Allaahi. Markay dhihi lahayd waalid waaye, hooyo sideeda uma xumaato, qalad kastay gashay Ilaahay subxaana watacaala kula xisaabtamaayo, adiga waalidkaa waaye inaa ixtiraamtid waaye, inay markay dhihi lahayd bay waxay leedahay maya maya, ha dhimato haday rabtay, shibka dheh. So alxamdulilah, waxay saas ahaataba Xasan Najma go'aankeedii buu raacay, hadalkii oo qaatay. Muddo bilalaa kasoo wareegay, hooyadiis isbitaalkiyaa la geeyey, qalliinkiyaa la ismarsiiyey, adiga dhagaxyaa laga soo bixiyey, xaafadaa la keena, bukaan jiif ay noqotay. Marka maamadii way soo dul dhacday, waxay la nooshahay gabar walaashiisa la nooshahay oo nin qabo. Ninka qabo baa gabadha marka waxaa lahay wax siinaayo. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba maamadii marka oo Najmo dhashay baa u adkeysa weysay arrintan jirta. Marka waxay dhahday, way soo Xasan bay wacday, waxay dhahday kaalay, arrin baa jirtay, dhahday Xasanow, aa kaa qariyay ani dambi aan ku leeyahay, inaa iska cafisaaro, runta inaa kuu sheegaa rabo. Maxay runta? Kaase waxay dhahday hooyadaa saaxirad maahan. Sabab? Waxay dhahday gabadhanteydaa intaa adiga isguursanin ka hor bay xanuunkan qabtay oo dhiigbaxa ah, inay iska suuxdo, inay muddo bilal sariir saarnaato, sanado 8 sariir saarnaato, waxyaaba mudaawaad iyo waxyaabaa lasii jiray, wayna iska reysi jirta, wax dhakhtarna uma baahno. Waxyaabahan ka qorqayliyayan ayadoo yar bay hadda ka hor ku dhaceen. Marka xanuunkan hadda 8 sano ee sariirta la saareed weligeed bay saas aa jirto, marmar ay kusoo kici jireen. Soo hadda marka maadaama mudaawaad iyo waxyaabas inta laga helaynin, saas bay usii darsatay, wixii weysay. Hooyadaa saaxirad ma ahan, waxaana ka shaqeynay aniga iyo xaaskaaga gabadheeda Najma iyo habaryartaa oo Sahra lama habaryartaa Sahra oo hooyadaa la dhalata baa ka shaqeynay arrintaa. Hooyadaa inaa kugu dirnaa rabnay, waana ku guuleysan oo saaxirad kaaga dhigno. Ninkii waa yaabiye. Mar wuxuu is dhahaa marka hadalka sheegaysa run waa, mar wuxuu is dhahaa maxaa la dhahay Najma iyo hooyadeed way isdagaalsan yihiin, saas darteed ay gabadheeda kugu diraysaa. Wuxuu dhahay bal aa soo hubsado. Waa baxay ninkii, shaqadiisu iska aaday, soo maskaxda ka wareersan oo hadalkii aamin la. Waa baxay, shaqadiisu aaday. Markuu galbihii imaaday, wuxuu imaaday habartii iyo gabadheedii oo kala guuray oo maamadii guriga laga buriyey. Kaasuu wuxuu dhahay maxaa dhacay? Kaas waxay dhahday furiin baa rabaa. Kaas wuxuu dhahay sababta waxay tahay hooyaday wax walba inay kuu sheegto ogaa, laakiin waxay kuu sheegto dhan been waa, waxba kama jiraan. Waxaa qalad kugu ahayd inaa aniga hooyadayda wareysatid oo aniga yani hadalkayga oo aniga hadalkayga aamini weysid. So wuxuu dhahay hooyadaas oo ayada kuma dhalino, 9 bilood caloosha kuma soo wadino, soo sababta wanaageena ayada kama mid ahayn, waa aa hooyadaa u dhageysanin. Kaas wuxuu dhahay hadalka la sheegaya been miya? Waxaase waxay dhahday been waay. Hay wuxuu dhahay furiin maxaa keenay marka? Waa is waa shakiiska waase isku riday. Wuxuu xaqiiqsaday marka ninkan inay gabadhan been sheegayso Xasane. Wuxuu ogaaday markaas waxay u haysaa laba caruur ay u haysaa. Wuxuu ogaaday inay been sheegayso ogaaday Xasan. Marka hooyadiis xaaladaas oo yani xaaladda ogaanayo, hooyadiis sariiray kusoo aruurto, tacbaan waay, sariirta malakamoodka ay u jiiftaa. Yani qofka xanuunsan inuu geeridu dhow yahay umaleynaa, laakiin been waaye. Qof ordaya qof xanuunsanba looma kala dhow malakamood, qof walba tiisa dhamaada la baxayso. Asoo sariirta jiifana waxaa laga yaabaa inay dadka dhan dhamaadaan. So yacni Xasan marka wuu yaabay, wuu argagaxay, wuxuu sameeyo kasi waayey. Wuu fakaday, masaajidkoo tagay, laba ragcoo salaadoo dukaday. Gabadhii buu u imaaday, walaalay runta ii sheeg. Hooyadiis, gabadha hooyadeeda waa xaafadda ku caddeey oo dheh arrinta dhanay ka hor sheegtay. Markay doodoodeen kadib hadalkii baa kasoo fakaday gabadhii Najma ahayd inay wax kasta run yihiin. Soo wuxuu dhahay ana hooyada haysta, adina waxaa raba kusii karaa, sababta waxay tahay hooyadaa waa inecbeed, ani markasta walba miyaa arki jirin, gabadhaan iska dhaafay dhihi jirtay, gabadhaan iska furay ku dhihi jirtay, waa ogeed intaa isqabnay. Yacni hooyadii waxay rabtoo dhan inaa carruur dhalo, maadaama ani wiil kaliga iga haysato, dhibaatana ha u arkin, waa kuu sheegay soo maha, anaa ina adigu rabo qof kale rabin, waa aa u aamintay. Yacni waxaas qorshe ahayd wax walba. 8 sano xitaa waxay dhahday jiifka aa arkaysa, yacni jiif ma ahayn, dhahday markaa baxdo oo shaqada aado waa iska waa howlahey iska qabsanaya, markaa imaadana waa jiifanaya, oo wax walba qorshe ahayn. Hooyadii xitaa waa lagu diray. Ninkii Xasanaa marka gabadhii Najma ahayd meeshii ku furay horta. Maamadiina wuxuu dhahay waa ku cafiyey maadaama wax kasta aa ii sheegtay, intayna dhiman ka hor hooyadii aa hadal ii sheegay, hadalka wanaagsan, hadalka xumaanta yacni iyo qaladkaa gala ay xasuusisay. Maamadii wuu iska cafiyey, lacag buu siiyey, guriguu dejiyey. Gabadhii Najma ahaydna wuu furay, labadiis carruur ahaydna wuu ka reebtay. Labadii carruureed iyo asaga wuxuu dhahay hooyadii xanuunsanaa soo booqanaynaa.
Safar degdeg soo degdeg degay soo jirtaan. Waa imaaday Soomaaliya, imaaday, alxamdulillah. Hooyadiis oo weli caafimaad qabto oo nool oo imaaday. Hooyadii u tagay, jilbaha ka qabsaday, wuu ku ooyay, wax kastoo sameeyey. Dadkii ehelkii iyo qaraabo qof kastoo wacay, wuxuu dhahay hooyo hal ii raaligeliyo. Adiga waa la wada imaaday, maxaa la dhahayay, sadaqooyin oo baxsaday, hooyo u duceeyey, sida hooyo tuugma la galay, dadka dhan imaadeen aa ka wada tuugeen ehel iyo qaraabo. Markay dadka dhan oo jilbahooda wada joogaan wada ooyayeen oo tuugayeen markay aragtay maamadii, maamo aad u naxariis badan bay ahayd, way cafisay wiilkeedii. Markay cafisay buu ku ooyay asoo jilbaha qabsaday, isla markii dood buu galay. Alxamdulilah, horta hooyadiis isbitaalkii waa lasoo babaaray, caafimaad lasoo siiyey, masaajidoo meesha ugu soo dhisay oo magaceeda ku qoray, raaligelin darteed waa dhahay. Laba masaajid oo u dhisay oo magaceeda ku qoray raaligelin. Aad bay ugu faraxday marka, maadaama ay xanuunsan tahay ee isleedahay adduunya waa ka tegaysaa, aakhira u dhowdahay. Masaajidka iyo waxyaabahaas oo la sameeyana, masaajidka waa sadaqa jaariya, qofka doo dhintay xitaa weligiis u soconaysaa. Marka aad bay ugu faraxday, wayna cafisay marka wiilkooda. Marka Xasan iyo hooyadiis way heshiiyeen, dibay u madoobeen. Wixii dambi ka dhaca marka Xasan Ilaaha ka cafiyaa leenahay, hooyadiisana way cafisay. Muhiimadda waxay ahayd inuu hooyadiis cafiso, Ilaahayna ha ku cafiyaa leenahay maadaama hooyadaa ku cafisay. Soo marka gabadhii Najmo ahaydna waa khasaarta, halaag baa ku dhacay. Hooyadeedna waa isdagaalsan yihiin, ninkiina waa weysay, dhibaatadii dambiga eedana gashana Allah ka cafiyaa leenahay. Soo marka Najma hooyadeed waa iska burisay, ninkiina waa iska buriyay, meelay gashay ciri dhul lama oga. Labadii caruur ahayd marka iyo hooyadiisba wuxuu diyaar u noqday inuu wato Xasan. Wuu waday, wuxuu geeyey meeshii oo tagay hooyadiis. Alxamdulilah, isbitaal iyo waxyaabo geeyey muddo 6 bil camal oo inta joogay. Hooyadiis markay caafimaadday kadib wuu laabtay, caruurtii wuu wadii xaggoo geeyey. Markuu xagga tagay kadib hooyadiis oo u furay, maxaa la dhahay, dood. Alxamdulilah, muddo sanad ee Ilaahay baa ugu fududeeybo, waa usoo xarooday, waa la waday. Marka hooyadiina waxaa la geeyey Mareykanka la geeyey. Soo marka alxamdulilah hooyadii waa la waday, meeshii buu geystay, wadanka ku noolaa buu geystay. Alxamdulilah, hooyadiis iyo caruurtiisa iyo asaga nolol qurux badan bay ku nool yihiin. Marka maamadii kaleeto marka oo Najmo hooyadeed ahayd iyo hooyadiis waa iska hor keenay, maadaama ayan weligood is arkin oo ismaqmaqleen lebis, wuu iska hor keenay inay iscafiyaan buu oo yacni oo sababay. Maamadii marka way u imaaday, jilbay ka qabsatay, eedan iyo cafi bay dhahday, dambigan iyo wiilkaaga inaad isdagaashaan 14 sano, 15 sano kala maqnaataan sababteeda anaa lahaa. Marka maamadan waa la cafiyey, laakiin gabadhii cidna ma cafinin. Hooyadeed xitaa ayadaa kusii caasisay, meelay gashay kaale ciri dhul sheegba lama ogaba. Maxaa la dhahay, way ka tagtay hooyadeedna way ka tagtay, ninkiina waa uu furiyay, asay ka tagtay. Ninkii marka iyo laba Xasan iyo labadiis caruur iyo hooyadiis nolol qurux badan bay ku nool yihiin. Tan kale Xasan still weli waa qof wanaagsan, sababtoo ah Najmo hooyadeed meel bay degan tahay, biil iyo wax buu siiyaa, waxay u baahan tahay buu siiyaa. Inkastoo meeshaas ay joogto yacni wax ceer iyo waxyaaba ay siinayaan, haddana weli gacantuu ku ogyahay, wuu ka warhayaa, wuu u tagaa, caruurta wuu u geeyaa, adiga waa iska warhayaan. Marka Xasan iyo Najmo hooyadeed waa iska warhayaan markasta. Xasan iyo hooyadiis iyo labadiis caruurna nolol qurux badan bay ku nool yihiin, alxamdulilah. Marka qisadeenii la yaabka ahayd oo xanuunka badneed, musiibo waaye xaasaska qaar, wallahi fidno waaye dumarka. Marka Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam saxaabi saxaabida kamid oo ugu dardaarmay, ma xasuustee, wuxuu dhahay yacni dumarka iyo waxaa iska ilaalisaa mid kalaa jiray, waa idinkaga digayaa hore, dumarka iyo wax kaleetaa jireen, mid kale ma xasuusto. Soo marka dumarka yacni fidno waaye mararka qaar in la iska ilaaliyo u baahan yihiin. Soo alxamdulilah, marka ninkaas dhagartii ay gabadhaas waday Ilaahay baa ka furto oo yacni ka badbaadiyey. Maamadanna Ilaahay subxaana watacaala ku dug intayna dhiman ka hor inay cafis ka dalbato dadkan, wiilkan iyo hooyadiisna ay dib iskugu laabtaan, is cafiyaan. Ilaahay ha ku cafiyaa leenahay. Xasan waa nin aad u wanaagsan, sadaqa badan, maxaa la dhahaye, dadkiisa iyo ehelkiisa way jecel yihiin. Hooyadiis aqiir waa la heshiiye, gabadhii masiibo ahaydna Ilaahay baa ka baxshay, alxamdulilah. Soo waxaa leeyahay marka xaas wanaagsan oo kaleeto baari oo hooyada iyo adinkaba idin wada dhaqda Allah kuu sahlaa leenahay. Soo marka qisadii Xasan halkaas bay ku eg tahay. Meeshaan markaas la soo gaarno, haddaa hore noola joogtay soo dhawaaw, haddaa hore noola joogin soo dhawaaw, subscribe inoo saar haddaa nala joogin, haddaa nala joogtayne like iyo share iyo comment. Wixii oo akhbaara yacni ama wixii aad ka leedahay qisadan fikir ahaanne, commentiga qaybta hoose ay noogu reebi kartaan. Salaamu calaykum saaxiibayaal.